Run ahaan qaran ahaan iyo gobol ahaanba maanta aad baan u faraxsannahay. Farxad weyn bay noo tahay in shirguddoonkii uu qabto Cabdirasaaq. Waa nin sida uu sheegay Somaliland iyo ku xidhi doono gobolka Sool oo aynu ognahay xaaladaha ka jira. Waa nin wax weyn ka taraya, waa ninaynu ognahay kartidiisa. Waxaan xubnaha baarlamaanka golaha wakiilada ugu hambalyeynaynaa sida kalsoonida leh ay codka u siiyeen. Waxaa muuqatay isbeddel, isbeddelkiina waa laga dhabeeyey. Waxyaalihii yaryaraa ee ka dhashay xilligii doorashada lagu jirayna waxay ahayd un riixriix, anaa kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsan. Intaasina way dhammaanaysaa. Somaliland guul baa u soo hoyatay, gobolka Soolna guul baa u soo hoyatay. Aad baad umahadsantihin.
Runtii dareenkaygu waa dareen aad u sarreeya. Waxaan la dareenahay bulshada reer Somaliland ee 31-kii Mey u codaysay inay isbeddel positive ama taama dalkani ka dhaco, iyadoo aynu doorashada in badan sugaynay, taasoo ay dadku doonayeen in golaha wakiilada shirguddoonkiisu uu noqdo shirguddoon abuuri kara dheelitir, check and balance, taasoo keentay in maanta aan u dooranay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo runtii aan qabo inuu yahay hoggoomiye ruuxiya oo isku wadi karaya 81-ka ama 82-ka xildhibaan ee golaha ee ka soo kala baxay lixda gobol ee Somaliland. Runtii waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa labada xildhibaan ama labada guddoomiye ku-xigeen, Siciid Mire Giire iyo Cali Xaamud Jibriil, oo iyaguna runtii aad u muujiyey iyaguna dadaal, oo iyaguna loo doortay inay noqdaan shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaan aad u rajaynaynaa in insha Allahu tacaala shacbigu reer Somaliland ay arki doonaan wixii ay u doorteen dhowaan insha Allah, haddii Ilaha yidhaahda, oo isbeddel taama. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka TV MMTV waan u mahadnaqayaa. Maanta runtii waxay ahayd maalin weyn oo ay si nabada oo nabadgelya oo qurux badan ay inoogu dhacday doorashadii shirguddoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaa guddoomiye loo doortay Cabdikhaliif Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo aan ku aqaano nin isku wad leh, deggan, siyaasi ah, oo aan in badan runtii soo macaamilnay ama aan soo wada joognay. Runtii waxa aan ku ogahay ninkaa kalsooni buuxda. Waxaan aan ku garanayaa inuu ahaan doono nin isku wada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan iyagana hambalyo u dirayaa labada ku-xigeen, Cali iyo Siciid. Guud ahaan shirguddoonka maanta aanu doorannay mas-uuliyad baa fuushay, mas-uuliyaddaa fuushay Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Annaguna waanu u baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Sidaynu la soconnay, doorasho horaa dhacday oo ballaadhan. Doorashadaas waxay ku astaysnayd isbeddel. Maantana golaha waxaa ka dhacay isbeddel. Labadaa doorashoba laba doorasho isdaba socdo, labadoo isbeddela bay ahaayeen. Waa u mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu.
Baxay gobolka Saaxil xisbiga Waddani. Runtii waxaan odhan karnaa ilaa iyo intii doorashooyinkaasi ay jireen waxaa la gaadhay doorashooyin guulah, siday u socdeen, habsamida u socdeen, siday u soo baxeen dadku, sidii loo qabtay, siday bilaa corruptionka u ahaayeen. Alxamdulilah, maantana waxaan odhan karnaa maadaama uu shirgudoonkii si habsamiya oo nabadgelya loo doortay, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Ma odhan karno cid qulaa guulaysatay, laakiin Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Maanta ay guul u tahay.
Bismillah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa guul maanta in isbeddel weyne ka dhaco golaha baarlamaanka wakiilada. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dagaalku dee waxa weeyaan, dagaalku waxa weeyaan waa hawl badan yahay. Dagaal adag baanu muddo badan soo wadnay, dagaalkiina saakaa lagu kala baxay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labada nin ee la yidhaahdo Master Meecaad iyo Master Guruje oo naga kiciyey, iyadoo rag badan aanu tirsanaynay markii hore aanu saaxadda ka weynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaana rajaynayaa wixii waxaa ka dambeeya golahu inuu noqon doono gole la xisaabtama dowladda iyo xukuumadda la xisaabtama, ee aanu noqon golo madaxtooyada laga amro. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waa maalin weyn oo maalin aad iyo aad ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeda. Maanta waxaa guulaystay doonistii shacabka, maanta waxaa guulaystay rabitaankii shacabka, maanta waxaa guulaystay dimuqraadiyaddii. Waxaan halkan aad ugu hambalyaynayaa oo aan aad hambalyo kaliya laba u dirayaa saaxiibkay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, marna guddoomiyahayga golaha wakiilada ee 5ta sane ee soo socota. Cabdirasaaq oo aan aaminsanahay inuu 5ta sane ee soo socota si fiican golaha u hogaamin doono insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa Siciid Giire oo isna guddoomiye ku-xigeenka labaad ku guulaystay oo xisbiga UCID oo xisbigayga ah. Waxaan kaloo halkan hambalyo isna ugu dirayaa Cali Jaamac Xaamud oo isna aan isku xisbi nahay oo saaxiibkay oo isna aad u guulaystay. Dhammaan shacabka Somaliland oo dhan baa guulaystay. Maanta waxaa guulaystay dimuqraadiyaddii, aqlabiyaddii shacabka iyo doonistii shacabka. Halkan waxaan rabaa inaan hambalyo gaara u dirayaa oo guushan maanta dhalatay xusideeda ugu mudan oo aanay la'aantood aanay suurto gasheen labada xildhibaan. Mid waxa weeye Meecaad, xildhibaan Meecaad, oo runtii ay dadka qaar ilaa shalay ay aflagaadaynayeen oo ay dadka qaar u haysteen nin dee qadiyaddiisii iyo matalaaddii iyo shacabkii uu matalay iibsaday. Laakiin may ahayn sidaa, reer Ceergaabo, may ahayn sidaa. Tactic bay ahayd, farsamay ahayd, waxaan isla ogeen bay ahayd, meelna lagamuu tegin. Maantana ninka game changerka sameeyey buu Meecaad maanta ahaa. Markaa reer Ceergaabo waxaan leeyahay, afkaad shalay Meecaad ku caayayseen, maanta ammaantiisii waa laydinkaga fadhiyaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan hambalyo uga diro walaalkay garyaqaan Siciid Guruuje oo isaguna xaqii u hiiliyey oo aqlabiyaddii shacabka u hiiliyey. Isagana Allah ku karaameeya baan leeyahay. Walaalo, aad baad noo sharaftay, aad baad qarankaaga ugu hiilisay, maasha Allah baan ku leeyahay. Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo caafimaadkaba ha kuu barakeeyo. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah, maalmihii shirguddoonka qolada kale la siiyey, oo uu lahaa fartaydu maalin bay bilay noqotaa ta wax beddesha. Runtii maantana fartiisii waxbay beddeshay. Guruujo, hambalyaan ku leeyahay. Reer Ceergaabow, waan idin ogahay ilaa xalay waxbaad wadeen. Ninkaa Meecaad Ilaahay khayr ha siiyo, waa ninka maanta guushaa dhaliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hambaliyo, hambaliyo. Waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed. Runtii waxaa inoo dhacday shirguddoon wanaagsan baa inoo dhacay, 100% si nabadgelya leh oo qurux badan. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyihii baarlamaanka waqti ka dhammaaday oo runtii si qurux badan, qurux badan u daadihinayey iyo dadweynihii kala daawanayeyba. Aad iyo aad mid salaamaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo idin leenahay. Isbeddel wanaagsan baa inoo dhacay. Waxaanu ballan qaadanaa insha Allah laakiin inaanu sidaa u sii wadno oonu dadaali doonno. Aad iyo aad baad u mahadsantay bahdan saxaafaddana dhammaantiin, dhallinyaradan hawsha haysa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.